Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada marka hore movie reaction filimkii Star aan daawada Kavin hogaamiye kaya. Warar isma saarano, kan waa afar xidig movie, innaba caadi maha. Kavin jilinka uu sameeyey filimkii Lift oo hadda ka hor wiish ku xirmaanayso u jila waa ka warqabnay, innaba caadi ma ahayn. Waxaa ugu xiga Dada oo dabcan gabadhii college-ka jaceylka cunugu dhalayso ka tagaysa u korsanaa cunugiisu wax u baranaya iyo nolosha ula halgamaya. What a performance! This one waaba kasii daran yahay. Star Kavin aniga waxaan ku daray ragga waaweyn ee Tamil Nadu. Ma aha Tamil Nadu hadaa maqashi waxaa kugu soo dhacay feer iyo farlaab iyo xaraki iyo raganimo iyo waabsi. This guy waxaas ma wato, sheekooyin unique sameeyaa maangal ah. Starna wuxuu ku jiraa dabcan wiil weligiis koryooda sida uu ku noqon lahaa xidig superstar iyo dabcan daruufaha uu la kulmaayo. Warkan filim waa dhaafay, qof kasta oo kasoo muuqdane micno ayuu usoo galay. Aad iyo aad aan ugu raxaysta xaqiiqatan markii aan daawo odagii Laal oo reer Malayalamka ahaa mise Karnataka meeshuu rabaa ka imaaday. Laal waa jila filimkan, aabbo wuxuu ahaa very strong character qaata, door culusoo Laal qaata filimkan. Xitaa gabadha atilshada ee doorkay qaadat innaba caadima, performancega sameysay, kaalinta ay ku leesay u garab istaagayso. Adiga filim wuxuu ahaa bilowday dhammaaday sheekada lagu dhisay Kavin iyo doorka Stars u matalan, innaba caadima, very emotional movie. Noloshuu la halgamaya, hamiga uu leeyahay, quuska uu la kulmaayo, siduu usoo kabanaya nolosha. Dabcan in meel kasta aysan kaa xirmi karin ayaa lagu tusaa. Haddii meel kaa xirmata, meel kale kuu furmi karto. As a profession ma hal meel keliya ku dhegtid. Marka Star film u ahaa dhankeyga afar xidigansi. Warba filimkaas waa aad u macaan xaqiiqatan. Musical wuxuu ahay iyo family drama laisku daray iyo romantic iyo angles badan taabanaya. War Kavin waa ka baxsaday filimkaas, caadi meen hit inuu noqdo u qalmi lahaa. 25 crore waxaas sameeyay, ganacsi badan ma ahayn kolley, laakiin budgetkiisa iska yaraay. Kan oo kale 50 crore meelahaas u qalma. Marka reer Tamil Nadu waxaa laga yaabaa feeri farlaab iyo waabsi iska rabaan, laakiin this movie excellent movie oo dhankeyga ka ahaa. Kolley waa daawateen badankeen, ani marka mashquula ahay waa ku tuurtay, waa soo daawaday. Marka inaan Star xaqiro xaq ma ahan. Kavin waa jila filimkan, afar xidigan ku dhajiyey, xitaa afar xidig iyo bar waa la siin karaa. Performance wisena wiilkan waa ka baxsaday, very mature waay, wajiyada kala duwan soo u jilaaba inaba caadi yahay. Marka Star cimaamada ku tuuray saaxiibayaal, idinkana ku tuuray cimaamada. Markaan Kalki wuxuu la kulmay mixed reaction goosgoos. Waa saa idin sheegay, aniga waxaa waa waxbaan dhuuxaa, waxaan dhuuxana waa soo baxeen Kalkii goosgooskiisa. Marka hadda dab iyo holac ma noqonin saaxiibayaal. Telugu haddii lasoo qaato, tolka meesha aasaaska Prabhas u yahay, 14.43 milyan oo views ayuu sameeyey. Overall like wuxuu helay 694,000 oo like ayuu helay. Haddii la dhahana saaxiibayaal all India haddii la dhahana, muxuu la kulmay filimka lagu magacaabo Kalki? Wuxuu sameeyey 35 milyan iyo bar oo views ayuu sameeyey sida lasoo daabacayo. Saa darteed marka naf badan ma lahan. Guntur Kaaram oo hal luqad kaliya single language ahayo suldaanka wadaa 37.65 milyan oo views sameeyey. Suldaanka marka undisputed superstar waa dee noqoto goosgooska. Prabhas ba dab iyo holac goosgoos abisa, laakiin this one Kalki waxaa muuqata xoogaa science fictionkan iyo tafaafuk isku daray waxbaa adiga filimka celshay, waa u diiday goosgoos inuu si waali noqdo. Waxa aniga celshaa sidaa jirta factor wow factor kuma jira calaa taxasan ka warqabna wax oo kugu reebay calaama su'aal. Kamaal Xasan leh ka ahaa teaserka inta ugu dambeeya soo galay. Xitaa qaabka goosgoos loo dhigay Amitabh Bachchan xarakada loo badiyeybo, Prabhas waa lagu yareeyay xarakaadka iyo wixii aan ka rabnay. By the way, marka goosgooska Telugu keliya focuska aan saarno, maadaama uu dabcan la kulmay 14.43 milyan oo views. Top 10 most watched Telugu trailer haddii la dhahana maba soo galaya top 10, sababta Telugu niman waalan waa talkooda si u garab istaagaan jilayaasha waa ka warqabnaa. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Guntur Kaaram oo 37.68 milyan oo views sameeyay goosgooska 24 sac waras luqada Telugu keliya lagu daawade, hal channel lasoo geliyay. Salaar ku xiga af Telugu, asigana 32.58 milyan oo views ayuu sameeyey. Sarkaru Vaari Paata wuxuu sameeyey 26.77 milyan oo views, suldaanka iska leh. Radhe Shyam waa Prabhas, sigan wuxuu sameeyey 23 milyan oo views. Acharya ayaa ku xigo, 21.86 milyan oo views sameeyey, Chiranjeevi sameeyey. Bahubali qeybta labaad 21.81 milyan oo views. Salaar goosgooska labaad oo markii masax la saaray lagu soo celshanay 21.70 milyan oo views ayuu sameeyey. RRR wuxuu sameeyey 20.45 milyan oo views. KGF 2 qaybta af Telugu wuxuu sameeyey 19.38 milyan oo views. Ma sii wadaa? Bro oo Pawan Kalyan wada asigana wuxuu sameeyey 19.25 milyan oo views. Vakeel Saab Pawan Kalyan asigana 18.05 milyan oo views. Liger asigana 16.8 milyan oo views. Pushpa waa qaybtii koowaad 15.92 milyan oo views ayuu sameeyey goosgooska. Kalkii haldow imaana marka uu sameeyey 14.43 milyan oo views. Kadib Skanda ku xigoo sameeyey 13 milyan oo views. Marka commenti ka dhiibta ujeedin Kalkii saasuu u noqday baarixi goosgoosis. Overall waxaa waa good waa, laakiin extraordinary ma ahan, excellentna ma ahan. Intaasaan kaga gudba. Marka taageerayaasha Prabhas kama wada filimkan waa fashilma, laakiin waxaan ka hadlaa sidai aan wax iila muuqdeen ayay noqdeen goosgooska. Wax wow factor oo dadka dhakab dheh kuma jirin. Marka aan soo laabano Baska Prabhas qabsada iga haran, meeshaan iga haran. Saaxiibada Prabhas taageera, waxbaan isku tuurnay, waaqici aan ka hadlan, laakiin waxaa jiro oo extraordinary idin soo wadaa laba factor oo dabcan Kalki hawada gelinaya, reer Prabhasna ku baashaali kartiin, maqaayadana ku shidan kartiin. 1 million ayuu ka tilaabay presale-ka waqooyiga America tigidka la iibsanaa. Sensational opening on cards, 3 milyan oo views, 5 milyan oo views weli u dhex jire. $3 milyan ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu keeni doonaa sida u muuqato filimkan opening daygiisa, maadaama hadda presale-ka uu 1 milyan uu ka tilaabo lacagta lagala tigidka hormariska 27-ka bishan uu soo baxay. War Prabhas waxaan awood waa dhaafeen niyo, awood waa dhaafeen, laakiin Baahubali kadib ilaa hadda filim macjug ee waa kaala Salaar kale beellow ah, Saaho beellow ahay, kuwa kale iska tuur. Kalkiina ma oga soo noqon doono. Kolley tafaaful iyo carar isku jirta iyo science fiction waaye, laakiin waxaan extraordinary waa magacaaga. Hadduu waxaan sameynayo atoore ku gaaraba ma jirtaba oo magac Hindi sheegto noocuu raba ahaado. 1 million ayaa laga tilaaba presale-ka oo 27-ka film soo bixi doona waa halkaas ayuu maraa. Waqooyiga America duufaan waa kacday, mana dami doon sida hadda muuqato. Back to Telugu. Pawan Kalyan, mahadsanid saaxiib, sababtoo asaga guuleystay doorashada Andhra Pradesh. Markuu guuleystay ninkii Jagan oo cunaha qaban jiray shaleemada iyo filimka weyn tigidka lacagta ceejin jiray, ka kaca la dheh meesha odabawana imaada hala baashaal. Hadda multiplexka Telugu intee la geynaa mataqaanina? Telangana lacagta 413 rubi ayaa lagu daawanaa VIP tigidka Kalki. Goorma u dambeysa waxaas la arkay? Weligeedba waa hore u dambeysa. Waxaa leeyahay marka oda Jagan 4ta sano, 5ta sano meesha uu joogo caadi nimankan Telugu dhuunta u qabta atooryaasha, laakiin hadda multiplex waxaa le feel free VIP multiplexka 413 rubiya lagu gadanayaa ee Kalki. Qofkii diyaar ah wuu gadanaa filim weyn, asigaa dalabkiisa wato, demand and supply, dhaqaalaha caadiga meesha imaanaya. Sidoo kaletana multiplex dhexdhexaadka ah iyo single screenskane oo macquulka modern single screenskane waxaa lagu gadanaa tigidka 236 rubiya lagu gadanaa. Sidoo kaletana waa Telangana keliya laga hadlaa. Andhra Pradeshna sidoo kalena waxaa le tigidka xitaa sara loo qadaa 354 rubi ilaa iyo 206 rubi u dhexeeya. War Kalki waa u gashay Prabhas oo marka hore si kastaba filimada Jagan u ceejin jiray, maalin koowaad wax waali samayn jiray, ayadoo tigidka saan qiimaha cirka loo geliyay. Baashaal yaa qadheewan, waxaan caadina soo socda keliya hadduu filimka positive noqdo. Waa kaas marka taageerayaasha Prabhas oo iga xanaaqeen oo bixi rabeen soo laabta labadan akhbaara ku cimaamatay dabcan baashaala saaxiibayaal. Teluguan joogana Hyderabad. Bollywoodkan Khan aka Shah Rukh Khan Hyderabad ka degay xilli dambe oo xalaytuu gaaray dhankaasi Delhi jooga. Ka warqabnaa markii Narendra Modi, ra'iisul wasaaraha Hindiya, la caleemo saarayo meesha tagay odaga meesha madaxuu geeyay oo ku qasban yahay, sababtoo 5 sano soo socota meeshaas xisbi BJP Hinduwa ka talin doona SRK. Marka waa inuu u camira qasab, waa haddii kale baxar isku gala. Waajibaadkii waa soo gutay, ra'iisul wasaarihii waa soo salaamay dhac, wuxuu kasoo degay Hyderabad. Asigii waxaa soo socday gabadha managerkiisa ah. Waxaa laleeyahay 2 sano kadib, 2 years kadib, uu kusoo laab dhulweynaha Telugu SRK. Hyderabad waxaa ugu dambeysay xilligii uu duubayay Jawan June 2022, Ramoji Film City uu markaas tagay asigii Nayanthara muuqaalo ku duubeen. Hadda laakiin waxaa la odaga Rajiv Gandhi International Airport kasoo degay Isniintii, sawira laga qabtay xilliga fiidka ahayd. Gabadha managerkiisa Pooja Dadlani la socotay. Exactly hadda waxay meesha u tageen lama yaqaan, laakiin waxay u badan tahay ad shooting, xayeysiin kaliya u tageen, sababtoo ah isla caawa SRK wuu soo laabana, Bombay kusoo laabana around waxaa leeyahay dabcan markay ay tahay 1:30 habeenimo, 7 saac bar habeenimo ayuu Bombay kusoo laaban. Marka one day waxaa howlo u tagay ad shooting, xayeysiin u badan tahay, kadib wuu soo laaban doonaa SRK. Waxaa leeyahay marka hadda kadib wuxuu usoo jeesan doonaa filimkiisa King, hogaamiye uu ka yahay gabadhii Suhana Khan ee la wado. 16-ka bisha July la gudageli doonaa shooting aan innaba caadi ahayn oo Bombay ka bilaabanaya. 22 maalmood shooting socon doono oo tartan wuxuu noqon doonaa shootingka weliba sports, dhanka mootooyinka action la sameynaya, ficilo halis badan ee 35 qofood waxaa ka qayb qaadanaya stunt riders, kuwa ficilada halista badan sameeyaan ee mootooyinkii baaskiilada qaatay SRK isla duubi doonaan. Marka Kingin wuxuu soo bixi doonaa sanadka dambe ee lixdiisa bilood. Marka odaga Hyderabad oo tagay updatekaas ka jiro. Maxaan kaloo soo qaadanaa ciwaanada saaxiibayaal oo jiro dabcan xiisaha badan? Waxaa qayb ka ah, waxaan u jeedaa Dulquer Salmaan ayaa waxaa la sheegay door muhiim wuxuu ku leeyahay filimka Kalki, weliba power packed role, door saameyn badan oo waxaa le dadka sacaabo tumi doonaa, shaleemada la foorin doono ayuu Malayalamka superstar ka qaadan doonaa. Director Nag Ashwin ayaa sheegay dabcan taageerayaasha Dulquer Salmaan filimka marka ay daawadaan inay in badan ka heli doonaan doorka uu ku leeyahay. Waa door kooban laakiin very exciting role alle. Xitaa waxaa laga yaaba for the future in haddii filimkan isugu toosto qeybta koowaad blockbuster noqdo, in mustaqbalka Kalki 2 iyo 3 waxaasa la qorsheynaa uu kasoo muuqdo. Xitaa Vijay Deverakonda isagana door muhiim oo filimkan ku leeyahay sida hadda shaaca laga qaadayo. Marka labadan dhalinyarada tafaaful sheeka ahaan kusoo geli doonaan sida muuqato, Prabhas inay garab siinaan u badan tahay. Marka Kalki Waa film weyn oo extraordinary. Haddii sheekada toosto, midkan waxaa waaye wax waaliyu sameyn doona. Haddii bariiqatane, meesha waa lagu kala carari doonaa. Intaas le waa in between two extreme u dhexeeya, laba daraf uu tegi karaa, inuu highestiga tago wax waali sameeyo, ina la gadoonto wax ka dhexeeya male. Dhinaca kale, odagii Sunny Deol ahaa filimku Gopichand Malineni u sameynaya actionka booliisku ku matala uu guuxi doonane. Magacan inaba caadan loo diiwaangeliyay, Jat ayaa loo diiwaangeliyay. Hadde magacaas Bunjaabigu aad ugu faanaan. Jat haddii la dhaho, waxaa waaye reer Punjab waxaa saldanad ugu sareysa waa idminis. Marka filimkan magaca la siiyey iyo Gopichand mass lagu yaqaan iyo Sunny Deol mass aabihiisa ah, waxbaa ka dhici doona meesha. 19-ka bishan Juune shooting ka bilaabana Hyderabad. Sidoo kale waxaa ku xigi doona dhankaas iyo Mangalore. 4 bilood ayuu Sunny Deol kala baxaa. Sana nin shaqa waa soo jeestay, doorashadii waa iska daawaa, ka warqabnaa xildhibaan iyo wuxuu dhahay 5 bil 5 sano ayay khasaartay oo BJP oo ugu heleen Gurdaspur meesha laga soo doortay. Markii laga soo doortay mar kale bisuu tagay, dib dambe uguma laaban, dadki wax uma qaban karo. Awalba magacaasa laga rabo Bombay kuraasti iska lagu badsaday. Hadda wuxuu doorasho dambe laguma oga. Marka meeshan doorasho ka daba wareegi lahaa, sanadkiiba afar filan ku tuuranaya le. Hadda Lahore 1947 uu ku dhameeyay 6-da bilood ugu horeysay. Hadda wuxuu rabaa 4-ta bilood soo socota inuu ka turto filimkan Jaat, kadib Border 2 uu bilaabo October. Odaga projecti waaweyn haystaa hisbag. Marka noloshiisa lagu yaqaano businesskii caadiga kusoo laabtay. Shirkadda caanka Mythri Movie Makers ana filimka maalgelinayso. Before 19 June, like intaan la gaarin ka hor, waxaa laga yaabaa supporting cast iyo dad kasoo muuqan doona filimkan inay soo galaan. Waana filim fariintiisa booliis tahay, sheeko sagaashamaadka dhacda ku saabsan oo Ravi Teja Sunny Deol ee filimkan ku xoogasaa, ka warqabno. Maxaa kaloo whats update kale oo jiraan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, iyo ciwaanada kaleeto? Dhinacaasi waxaan aadaynaa Turbo, Turbo, Turbo. Sheekadan waa ma ii jilicsana, laakiin waxaan isleeyahay cameo oo waxaa lasoo bandhigay, sensational cameo oo Vijay Sethupathi oo tiimka Turbo ay daaha ka rogeen. It means waxaa leeyahay marka Malayalam movie blockbuster ka noqo Turbo, Turbo 2 waa la sameyn doonaa. Audience-gana si aan caadina kaga heleen markay arkeen Mammootty iyo Sethupathi oo filimkan kasoo wada muuqan doonaan, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaa darteed waxaa leeyahay Vijay Sethupathi cameoda uu soo galay gogol xaar waxay u noqotay, sida hadda lasoo daabacaya, in la sameyn doono Turbo 2. Audience waxaa leeyahay waxay la yaabanaayeen marka hore Abraham Ozler markii ay daawadeen inay ku arkeen ninkii Mammootty ahay oo Jayaram garab siinay. Haddana Turbo waxaa lagu soo daray cameo cusub oo waxaa leeyahay Vijay Sethupathi filimka uu soo galay. The climaxka ultimada qaab unique ayaa dabcan Vijay Sethupathi usoo galay, codkiisa la maqlaayo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka potential stageka wuxuu u noqon doonaa main villain, laadarka weyn uu noqon doonaa Turbo 2. Mammootty filimkan waxaa kula jirta duq inkaarana kula jirta hooyadiis oo filimka door fiican qaadata. Maamadan waxaa filimka waa kala kicisay. Laadarna waxaa ka ahaa Ebelow Shetty, kii ahayd Karnataka ka imaaday. Kaas markii la qaramsaday kadib dialogue iyo waxaa soo galaya humaaga Vijay Sethupathi. Sidaa darteed marka Turbo 2 waxaa isqaban doonaan laba talented ah oo towering ah, Mammootty iyo Sethupathi. Haddii islaana fagaaraha loo baneey waa kan waaba maba la sugi kara. Qaybta koowaad sugan la'aan, qayb labaad director wuxuu rabaa Vysakh inuu naga sii gado, uu leeyahay isdiyaariya. Sethupathi iyo Mammootty isqaban doonaan. Saaxiib, intaas idinka dabageenaya. Bal qodobadii aan soo qaanay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.